Taariikhdu waa 3 bisha labaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah gogoshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa hadda aanan la hubin xilliga la isu imanayo. Weli waxaa socda isu jiidjiid la doonayo labada dhinac ee iskhilaafsan inay isfahmaan. Baarlamaankii meel laguma sheegi karo, weli waa la isdiidan yahay. Xilli la isu soo noqonayana cid war ka haysa ma jirto. Dhulkii la boobayey, dowladdana lagu eedeynayey oo halkiisa ka sii socda. Guddiga doorashooyinka la isku khilaafsan yahay fariintooda waxay gaarsiiyeen magaalada Baydhabo. Magaalada Dhoobley waxaa qaati bilaahi laga jooga dadka ugaarta disha iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa hadda aanan caddayn lana xaqiijinin xilliga ay dhacayso. Sidii ay u baaqdeen askartii hawada laga celiyey, waxaa jira isdiidooyin ku saabsan qaabka ay ku imanayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Galabta waxaa gudaha Xalane ku shiray beesha caalamka xubno ka tirsan iyo xubno ka socday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa laga wada hadlayaa suurtagalnimada in la soo celiyo rajadii laga qabay in la is arko Jubbaland iyo Puntland. Waxa ay ka xumaadeen askartii hawada laga celiyey. Warqad galabta ka soo baxday dowladda federaalka ayaa lagu sheegay, nasiib darrana lagu tilmaamay wixii dhacay 1-dii bisha Febraayo, taasoo u muuqata in dowladda garowshiyo ay ka muujinayso askartii hawada laga celiyey. Dhinaca kale waxaa jiray ergo dhaqan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka socotay oo iyaguna doonaya in laisku soo noqdo, balse weli ma jirto kalsooni abuuraysa in mar kale ay yimaadaan wafdigii ka socday Jubbaland iyo Puntland. Arrimahani oo dhan waxay caqabad ku yihiin siina fogaynayaan khilaafka u dhexeeya madaxda Soomaalida, tiyo muddoxileedka dowladda uu dhammaad ku dhow yahay. Dhinaca kale baarlamaankii ayaa isku dheggan. Markii ugu dambeeyey waxaa lagu kala tagay firimbi iyo buuq. Guddoomiyaha baarlamaankana wuxuu sheegay inuu wadahadallo bannaanka ah la yeelan doono xildhibaanada mucaaradka ee diidan dastuur beddelka. Hadalkii ugu dambeeyeyna wuxuu sheegay in Talaadada laisku soo noqon doono, balse ma dhicin. Ilaa haddana wax wadahadal ah oo bannaanka ka dhacay oo xubnahan baarlamaanka ee isdiidan ee yeesheen ma jiro. Waa qayb kale oo khilaafka dalka ka jira ah. Baarlamaanka muddaxileedkiisa bisha Abriil bartankeeda ayuu ku egyahay, balse ma muuqato doorasho laisla ogol yahay. Waana qodobka ugu weyn ee idubdhaxaadka u ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ah mucaaradka ugu culus ee diidan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Arrimaha dhulka waa boog kale oo ku taalla dowladda. Maanta waxaa dhacay ciidamada amniga iyo dad ku nool deegaanka suuqa xoolaha inay isku dhaceen. Dadkii ayaa fariimahan diraya.
Annaga waxaa nala saaray guddiga, guddiyaan leennahay. Guddigeenna wax 7 bilood mana aanaan hoyan, mana aanaan harsan. Intaas guddigaanna hor taagnay. Waxayna lahaayeen: "Walaalayaalo u kaadiya, walaalayaalo u kaadiya, xalaan goobaynaa, jooga." Waa la waayey. Lacagaa la saaray dhulka qaar, lacagtiiyaa la geeyey, waa diideen. Waxay dhaheen: "Dhulkao dhanaan baabbi'inaynaa, dukumiintiga inuu sharci yahay inaxas caddegeeya." Waa geynay, waa diideen. Dukumiintigii waa diideen. Dukumiintigii oo sharciyaan haysannaa, meel kastou yaallaa, waa diideen. Maanta wax kale nooma furna. Wixii islaanow noo soo gurmada. Horaa naloo barakiciyey oo basiibkii xeradaa dadkii laga barakiciyey. Waa laydiin cabbiraaha la yidhi, waxba looma cabbirin. Lacagtoodii waa laga qaatay. Haddeerna kii sharciga ahaa aa loo soo jeestay oo dukumiintigiioo sharciya la taagan oo aan guryaha la hor istaagay dheheen. Waa la hor istaagnay, waa sharciyayna dheheen. Haddana waxay soo rogeen guryaha waa duminaynaa.
Waa hagaag, ha iga fogaanina. Warbixin ku saabsan magaalada Burco ayaa soo socota, balse haatan halkaas iyo Dhoobley aan aadno. Waddanka abaaraa ka jira. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa waxaa qaati bilaahi laga jooga dad ugaarta dilanaya. Hay-adaha amniga magaalada Dhoobley ayaa ku baaqaya in ugaartan la laynayo la joojiyo.
Waa dhirta iyo daaqa iyo daraagiska iyo xawayaanka sida ulakaca loo laynayo ee lagu laynayo, laga xaalufinayo dalka. Sidaa darteed waxaan samayn doonaa in qofkii dhirta iyo daaqa, sida dhirta oo la gubo, sida xawayaanka oo ugaadha oo la laayo iyo daraagiska wixii ku saabsan, inaan ka qaadno tallaabo sharci leh oo ganaax leh oo maxkamad leh.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Maamulka magaalada Burco wuxuu digniin u dirayaa dadka guryaha dhista, waxaana la farayaa inay raacaan qaabka iyo habka loo diyaariyey in magaalada loo nashqadeeyo.
Inuu marka uu dhismuhu dhammaado uu ka qaado hadhaaga dhismaha goobta, sida dhagaxa, sida ciidda tuurkee lagaga tegaya daadka dib u celinaysa. Markuu geedhkii 3 mitira la siiyo, uu haddana kaabad kaloo 3 mitira ka hor dhiso, taasi waxaanu dib u ogolaana maaha, wax wanaagsanna maaha. Qodobka shanaad, waddo taagan lagama ogola lagamana dhisi karo geedh. Go-aankaasna waxaa gaadhay dhammaan golaha deegaanka oo uu hogaaminayo guddiga guddoomiyaha degmada Burco Mustafa Calas, waana go-aan guddi fulineed baa lagu soo saaray. Qodobka lixaad, in aan la dhaafi karin cabirka sharciga ah ee la siiyey muwaadinka dhismaha geedhka iyo wixii la mid ah, sida gurigoo kale ama geedhkoo kale ama sida aan hore soo sheegay oo kale in kaabad dheer la iska dhigo. Qodobka toddobaad, in muwaadinku la siiyey geedhka uu ku dhisto muddo 3 bilood ah. Waa temporary, markii loo baahdana waa la dumin karaa. Maadaama wuxuu temporary yahay, warqadiisuna waa temporary.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.